Qofaa guriga ku joogtiinay tiri, ma ku goobatiin gabadhaan, askar u keenay, hala tarxiilo. Ana iga waday gabdhihii guriga ala joogna way diideen, laakiin waxay dhaheen gabadhii weyn iidaa gardaran, ayadaa rufyaannimo bilaawday, ayadaa akhlaaq xumo bilaawday, habareeray waxaa ku hadlaysid khalad waaye. Guriga waa guriga aniga uguma tegin oo ahay habeen barkii iidaa laga bixiyey. Anay rabtay in laga bixiyo, iidaa laga bixiyey. Ani waan seexday, subaxdii shaqaa lahay. Habeenkii labaad markaa imaada waxaaba arkayba abkeenaagoo Mursado ahaayeenaba ii keentayba. Dadaaba ii imaado idhahooyo, gabadhaan hadee inay dad lahayn ma umalaysaa, cidla maa ku aragtay? Bacdeen maxaa dhahay, cidla maa ku aragtay ku dhehaysin, labadayna anakaa isla dhalanay, laba dhalataa nahnay, hal hooyaa na dhashay, hal aabaan na dhalan, saa u hadlaysiin. Muddo kabacdi haddana aniga walaashayaa mar labaad isku dhacnay. Dadka guriga isla degnayn, dadka guriga isla degnayn markaa isku dhaca, mid kamid ahaa daqray. Markaa daqraa tolkiyaa isku wada imaadeen. Eeka gabdhaha la degnay Mursaday ahaayeen iyo anakoo Abgaal ah, laba Abgaal lay ahayn aniga walaashay. Dadkii waxaa imaadeen oo tolkii ahaayeen. Walaashayaa maxaa la dhahay, yaa gardaran? Walaashay iidaana baabkaas iyo mashaakilkaas iidaa ka talisay. Yaa gardaranaa la dhahay, yaa gardaran marka la dhahay, waxay iska soo jirtay Muniiraha gardaran. Markay gabdhaha leexdaanna maxay dhahee, Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardarnay. Horta waa laga gardarnay, laakiin iidaa usoo baxeed. Muniira ma gardarnay dhehe, waa laga gardaran yahay. Markay dadka isku imaadaan tolka hortoodna way diiday. Aabbaa taleefon la wacay, maxaa la dhahay, gabadhaada weyn la hadalaa la dhahay, say u dhaqmayso waa dhaqan xumay ku dhaqmay, walaasheed yartee baxaray gelinay, waana laga yaryahay, wax cumri weyn da weyna oo kala dhexaysa labadooda. Wudi aaba wuxuu dhahay, gabadheedu tan weyn wax ma dhihi kariyo yiri, tan yarle guriga ha laga bixiyo. Haddee dad dakhartane lacagta laga bixinaya anaa dhiibaay, tan yar guriga ha laga saara. Aniga markaas dad maka aqaanin, magaalkaa joogo, guriga ha laga saara markuu dhahayo mela afka aadinaya malahan. Saas markuu u hadlaayo wiilkiisa oo tahriibka ku jiro anaa biilaay, anaa wix dhan siinay. Aniga dhiigkar wuxuu igu dhacay, dhiigkaraa igu dhacay. Dhiigkarta sababta ii keentana wuxuu ahay hooyase madax igaaga xanuujinaysa, maanta dhan hadalkeeda isoo gaarayo, maanta dhan caasi waalideynaa tahay, saanaa tahay, hebelow waa tahay, baabkay ku jirta inaa la galay rabtaa. Nimanka wiilasha walaalkay saaxiib leeyahay, bax saaxiib la noqoy ku dhehey. Wiilasha Maxamed saaxiibo leeyahay maa la noqotid, hebelow saaxiiba la noqo, hebelow kaamira la hadal. Maanta dhan qofkay keenay Maxamed wiilkaan oo isbarteen, haye saan samey. Ani xataa wiilasha ila dhashteen saaxiibahood saasaa samey jiray, idinka maa saa samaysiin, adi maa saa samaysid, adi isla weynida kugula jirta maxay tahay, adi wax kugula jiro muxuu yahay? Maanta dhan saasay ii taagan tahay. Waa ka guuray. Naag kaleeto Khadiija Dilixow la dhahaayo Mursado ahaa la degay. Way ogeed dhibkaa hooyaday ku qabo, dhibkaa wax ku qabo, meeshaasaa iska deganay. Kabacdigaygana waa ka guuray, guri keligaygaaba iska degay, waayo ah sharci gabardada waa ku shaqay jiray, shirkad inaa u shaqeeyaa bilaabay. Shaqayaashaan dhibka waa iska dhaafay. Shirkad markaa ka shaqeynaya lacag fiicanaa qaadanay. Markii oo Maxamed keena walaalkii weynka Talyaaniga galay sharciga, markuu meeshaas uu ku qaatay oo wuxuu yiri, Muniira adaa ku wadaaya, soo bax. Ani waxaa dhahay, ani aa iwadaysid, qof isoo biilaya ani ma lahan. Ciddeenana sharci Sacuudiga joogaan, sharci la'aana aa haysato, ay waqtiga dhacdaa la qaban karaa. Ee waxaa taaganahay eeka Maxamed wad, anaa soo biilaayo, aniga waa dambeena. Asiga muxuu idhahay, hay waayahay, aabboo raba inoo lugooyo. Aabboo yiray, asi ima soo biilin, anuu tahriib ku jiro wax ma isiinin, waa lugooynaynaa. Bacdeenoo anaa ka diida lugooynimada. Muxuu idhahayay, aabbe sharcigoo lahay, sharcigiisoo yiri khuruuj nihaa'i ha ku dhufto, nihaaye ha qaato, Soomaali markoo tago meeshaa looga baxaa. Anaa aa taas u diiday. Hooyihii asiga halay ka ahaayeen. Ani markaas aabba ma gaarsiinino ahay, laakiin anaa aaba u halgaamay. Aaba markoo maqlayba Maxamed Yurub sharciga ku qaatay, inoo waa waashto keenay, ani ma joogi kari Sacuudiga, kafiilka dhiboo ii keenay, Carabtaan dhibay ii keeneen, sharciga ma jidiidi kariye, lacagtaa igu badatay, inaa baxaa rabaa. Walaalkay anaa dhaha ha baxo. Wuu baxay aabahay, Soomaaliya oo tagay. Halahaasoo dhan anaa ku biilay. Maalintoo diyaaradda Sacuudiga oo karaacay 3200 oo riyaal ay ahayd, anaa lacagta diyaaradda ka dhiibay. Waxa ani ku sheeg sheeganaya maahan, laakiin sababta aan lacagta u sheegaya ku sheegaa hadhow. Marka Sacuudiga ka baxay wax ma haysanin, anaa lacagta ka wada bixiyo kulli. Asigaa aa baxay. Aniga taasaa ka cabsanaya, asigoo wax haysan ana haddaa baxo qof isoo biilaya ma lahayn, meelaa kula go'aa.
Okay, stop.
Eeka iska hormarsi.
Waay, halkaas jooji, halkaas ku jooji.
Ayo.
Hooyada aaw?
Hadda waxay joogaan Luxembourg, Yurub ee joogaan, meeladka meel kamid ah France.
Hooyada.
Hooyaday.